Iyo xisbiga Mideeye ay ku kulmeen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana idiin mahad celinaynaa sida wanaagsan oo mugale oo aad u timaadeen xarunta xisbiga Mideeye. Marka koobaad, aqoon-yahan waxa weeye waa bulshada indhaheedii weeye. Aqoontu waa wax aad iyo aad u weyn. Pillars of educationka waxaa ugu horeeya qofku waxba ma ogeyne inuu wax ogaado markuu waxbarasho la geeyo. Waxaana ku xigaa wax uu ogaaday inuu qaban karo. Waxaana ku xigaa inuu bulshada wax ugu qaban karo. Waxaana ku xigaa inuu dhaqaale ka samayn karo. Marka leveladaasay leedahay heerarka aqooneed ee pillarska u ah. Maanta jaamiciin baa tihiin, bulshada inaad wax ka beddeshaan jaamacadaha, dugsiyada iyo goobaha kale muhiimka aba. Aad baad arrintan baan jecel lahay, insha Allahu tacaala, inaad doorkeeda u qaadataan. Sidaas oo kale doorashadan ama dimuqraadiyadda waa dadka fahmi kara baa tihiin idinku meesha ay ku jirto, cidda wax bedeli karta, codka nidaamkiisa dhammaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad Mideeyo codka siisaan 23da Julaay haddii Ilaah idinka dhigmo. Sidaas oo kalena aad xaafadaha ku wacyigelisaan iyo asxaabtiinaba in isbeddel haddii la rabo, xaaladda lagu jirana laga baxo, inaad siisaan Mideeyo codka, inaad dadka ugu sheegtaan. Arrinta kale oo amniga, goor dhoweyd baan ka soo baxay xarunta BEC. Caawa waxaan ku lahayn shir guddida BEC, guddida doorashooyinka BEC, madaxda xisbiyada, wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkii Juxa, taliyihii iyo taliye ku-xigeenkii booliiska Puntland. Waxaanu ka wada hadlaynayna waa amniga. Waa ka wada hadalay barakacayaal iyo cid kaleba inaan loo hanjabi karin, qaladaad badanna wuu jiro. Sidaa daraaddeed waxaa weeye idinkuna soo sheega qaladaadka, wixii idinka laydinku sameeyana report soo gudbiya haddii Ilaadan ka dhigo. Annagu waxaan diyaar u nahay isbeddel inaan samayno, wanaagna samayno, xumaan diyaar ma nihin. Talyaaniga wuxuu yidhaahdaa: "Chi fa bene spetta bene, chi fa male spetta male." Ninkii wanaag sameeya wanaag baa lagu gudaa, kii xumaan sameeya xumaan baa lagu gudaa. Annagu waxaan leenahay: "Chi fa bene spetta bene, chi fa male spetta bene." Xumaan samayn mayno, kii xumaan sameeya wanaag baan wuxugu sheegaynaa haddii Ilaadan ka dhigo. Waxaan ku soo koobayaa, maadaama uu wakhtigu ciriir yahay, mar labaad iyo mar saddexaadba fursadda aad caawina siiseen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddii Ilaahay idinka ka dhigana, waxaa weeye waxay noo ballanaa guushe iyo codaynta iyo xisbiga Mideeyo oo tira fiican oo golo degaan oo aad cod ka siiseen kusoo baxa iyo degmada, insha Allahu tacaala inagu aan hanano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan madaxda iyo inta kaleba.
Ma og tahay, macmil, in bangi Sahalka si aad u dhigatid lacagta?